Wasaaradda Gargaarka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka codsatay qurbajoogta iyo ganacsatada in markaasi dhaqaale ay ku kaalmeeyaan oo ay ka qayb qaataan gurmadka qaran ee loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryaheena Ibraahim Xaaji Yuusuf ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda ololo loogu gurmanayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay 14-kii bishan isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa ololaha ka qayb qaadanaya dowlado xiriir dhowlo leh Soomaaliya, kuwaa oo diyaarado iyo deeq dawaaha ugu deeqay Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctoreysa Maryan Qaasim, ayaa ku dhawaaqday in xarunta gurmadka adeega oo ay dhalinyaro isxilqaamay ay ka fureen xarunta Hargaha Saamaha ay tahay midda saxda ah ayna ku shaqayn doonto wasaaradda. Hay-adaha ayay ka dalbatay wasiiraddu inay halkan ay keenaan deeqaha ay Soomaaliya ugu talagalaan, si ay dowladda Soomaaliya ay deeqaha u geyso goobaha ay ugu talagashay.
Hadday ahaan lahaayeen hay-adaha ajnabiga oo nala shaqeeya, hadday ahaan lahaayeen wasaaradaha federaalka, hadday ahaan lahaayeen maamul goboleedyada, hadday ahaan lahaayeen NGO-yada, hadday ahaan lahaayeen bulshada rayidka, hadday ahaan lahaayeen ururada bulshada, dhalinyarada, haweenka, ciddii doontaba, daqiiqadaas laga bilaabo xaruntii si aan official ah ayaan ilaa shalay iyo daraad u soo wadnay. Si aan official ahna uma socon karaano howlihii. Howlihii hoggaan iyo iskudubarid, leadership and coordination, ayay hawsha u baahan tahay. Marka cid walba waxaan rabaa in wasaaraddii lagala soo xiriiraayey ama focal pointigii lagala soo xiriiraayey, xaruntii waa idiin furan tahay. Waxay hoos imaanaysaa Wasaaradda Maaraynta Musiibooyinka, ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ayay hoos imaanaysaa. Xarunta magaceeda meeshaan ku xusan waxaana la dhahaa Xarunta Qaran ee Gurmadka Degdega ama National Operation Emergency Center.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, Muqdisho.